Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Qaranjoog News. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe inoo saar, gambeekana furo si uu kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. War degdeg waxdana soo gaaray: laba qarax xoogan oo goordhow dhacay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Danab lagu dilay. Wararka imanka naga soo gaarayo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Danab sida gaarka u tababaran qaraxyo xoogan lagula beegsaday gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadaani ay ahaayeen labo ayna ka dhaceen inta udhexaysa deegaanada Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye. Waxaana qaraxyadani la egtay korayo baabuur ay la socdeen ciidamada Danab oo wadada marayay. Labada qarax ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan toddoba askari oo ka mid ah ciidamada Danab, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray ciidamada ka tirsan Danab, balse lama ogo khasaaraha dhabta ah. Balse sida sargaal sare inoo xaqiijiyey uu u sheegay Qaranjoog News, dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidamada weli warkama aysan soo saarin qaraxyadaani. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaana weli ka hadlin qaraxyada. Qaraxyadani ayaa imaanayo 2 maalmood kadib ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka ay iska caabiyeen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga garoonka Baledogle.